Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Bakistan ayaa gaadhay Sacuudiga, kuwaas oo isugu jira diyaaradaha F-16 iyo nooca xamuulka qaada ee C-130, waxaana ay ka degeen garoon ku yaala bariga Sacuudiga, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Laakiin Bakistan ilaa hadda kamay hadal ujeedada halkaasi loo geeyey. Heshiis ay labada dal galeen sanadkii hore 2025-kii ayaa dhigayay in waddan walba ka kale ka difaaci karo weerarada dibadda kaga yimaada, laakiin Bakistan ayaan difaacin Sacuudiga oo ay ku hoobteen gantaalada iyo diyaaradaha isqarxiya ee Iiraan. Waxaana Bakistan ay qaadatay door dhexdhexaadnimo ah, iyada oo wada hadal u furtay Maraykanka iyo Iiraan. Sacuudiga waxaa soo maray 40 maalmood oo adkaa oo maalin kasta lagu hayay duqeyn joogta, waxaana ay ka fiirsanayaan difaaca Maraykanka oo isku haleynayeen muddo dheer. Dagaalka Iiraan ayaana wax weyn ka bedelay amniga gobolka Bariga Dhexe, waxaana khasaare noqday hubka Carabtu ka iibsan jirtay Maraykanka ee boqolaalka bilyan ee dollar lagaga qaadi jiray. Lama oga in Bakistan ay ka jawaabi doonto haddii Iiraan ay duqeyso Sacuudiga mar kale, maadaama hadda ay noqotay waddan arrintan si dhexdhexaadnimo u wajahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.